Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen maareeyihii hore ee Madbacadda Qaranka Somaliland Siciid Saalax Shire iyo maareeyaha cusub ee madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay Madbacadda Qaranka Maxamuud Raage Ibraahim ayaa maanta lagu qabtay gudaha Madbacadda Qaranka ee Somaliland, waxaana madashaasi kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, mas-uuliyiinta Madbacadda Qaranka iyo dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya madbacaddaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay maareeye ku-xigeenka Madbacadda Qaranka, madaxa shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex.
Runtii waxaan aad u hambalyeynayaa oo aan Ilaahay uga baryayaa mustaqbal wanaagsan maareeyihii hore Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Saalax Shire. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbal wanaagsan ayaan kuu rajaynaynaa. Intii aad soo qabateena waad ku mahadsan tahay. Waxaan runtii soo dhaweynayaa Maxamuud Raage Ibraahim oo aan aqoon fiican u leeyahay.
Waxaan halkan ka sagootinayaa maareeyihii hore ee Madbacadda Qaranka oo runtii ku suntan waxqabad aan la qarin karin, oo aan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay maareeye muddadii xilka aad haysay ee aad nala soo shaqaysay oo aad nagula soo shaqaysay weji furan, dabacsanaan, u dhibirsanaan oo ay ku dheehan tahay weji furnaan.
Xafladda lagula wareegayo maareeyaha Madbacadda Qarankii hore iyo maareeyaha dambe ee madaxweynuhu soo magacaabay, labada ninba waa laba reer Sanaaga. Aad iyo aad baan ugu mahadqayaa madaxweynaha.
Oo aynu ku sagootiyayno maareeyihii hore oo laga warramay waxqabadkiisii, runtii shaqaaluhuna ay aada u ammaaneen. Qof kastaana qarankiisa wixii uu qabto Ilaahayna ajar buu kaga helayaa, sharaf iyo karaamana wuu ku helayaa, taariikhduna way xusaysaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey maareeyihii hore Madbacadda Qaranka Somaliland iyo maareeyaha cusub ee xilka la wareegayey.
Sidaynu ka wada warqabno, madbacadda waxaan imi xilligii aan nooca ahayd 22-kii February 2016-kii. Muddada aan joogay madbacadda waxaa saarnaa culaysyo fara badan oo nolosha shaqaalaha ah, daryeelka mashiinada, dib u casriyeynta dhismahayaasha aynu maanta ku jirno ay ka mid yihiin. Waxyaabahan dib u cusbanaysa waxaa ka mid ah waxyaaba fara badan oo imika jira nolosha shaqaalaha ee madbacadda qaranka ka shaqeeya. Waxaanu ku dadaalay inaanu u kordhino mushaharkoodii 58% inaanu kordhino mushaharka shaqaalaha.
Madbacadani ma ahan maareeyo maareeyo lagu bedelo, wax loogama bedeli karo, shaksina loogama bedeli karo. Waa collective responsibility weeye, ka bilaabmaysa ilaa madaxweynaha, ilaa wasiirada, ilaa baankarka, ilaa dekedaha. Waxaan halkan oga yeedhanayaa waxa weeye, anigu horjoogaan layga dhigay madbacadan, laakiin inay tani shaqayso waa wax qarankan oo dhan u yaalla.
Gabagabadii waxaa si rasmi ah xilalka loogu kala wareejiyey maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland ee dhowaan madaxweynaha Somaliland uu soo magacaabay xilkaasi iyo maareeyihii hore ee Madbacadda Qaranka. Khaalid Cismaan Ibraahim, Somnews TV, Hargeysa.